Magaaladan looma ogola inuu ku noolaado qof aan Yuhuudi ahayn, waxayna ku taallaa gudaha waddanka Maraykanka. Arrinta aadka iyo aadka u layaabka leh ayaana waxa ay tahay dabeecadaha iyo dhaqamada ay leeyihiin dadka magaaladani ku nool, oo waxa ay ku jiraan nolol gebi ahaanba ka duwan nolosha ka jirta waddanka Maraykanka. Waxaana kula wadaagayaa dhaqamada layaabka leh ee ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah ee ku nool magaaladan iyo halka ay Maraykanka kaga taallo. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan. Mahadsanid. Magaaladan yar ama tuuladan waxaa lagu magacaabaa Kiryas Joel, waxayna ku dhex taallaa gobolka ugu caansan waddanka Maraykanka ee New York. Bulsho ahaan dadka ku nool tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa 32,000 oo qofood. Dhammaantoodna waa Yuhuud xag jir ah oo aysan jirin cid la noolaa karta. Xitaa waxaan ku dhex noolaan karin dadka caddaanka ah ee waddanka Maraykanka u dhashay. Dhammaantood waxay u labisan yihiin halkan qaab oo kali ah, oo ma jiraan dad magaaladan ku nool oo xirta dharka caadiga ah ee suuqyada laga soo gato. Waxay ku labisan yihiin dareeska caanka ay ku yihiin dadka Yuhuudda ah. Sidoo kalena timihii ayaa u daysan oo waxay u samaystaan labadaas duub oo aad arkaysid, waxayna kor ka xiran yihiin koofida ay caanka ku yihiin dadka Yuhuudda ahi. Labiskoodu si dhammaystiran waa labiska Yuhuudda, oo magaaladan markii aad soo gasho waxaad dareemaysaa inaad joogto dhul Yuhuudeed, oo indhahaagu ma qabanayaan qof kale oo si caadiga u labisan. Haddaba maxaa ka mid ah dabeecadaha layaabka leh ee ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah ee magaaladani ku nool oo sida joogtada ah ay u sameeyaan ama ay aaminsan yihiin? Dadkan horta marka koowaad inay Maraykan joogaan iyo inay meel kale joogaan waa iskugu mid, oo guud ahaanba ma dabaqaan nolosha ka jirta waddanka Maraykanka. Sida ay caanka ku yihiin dadka Maraykanka jooga, waxaa lagu yaqaanaa inay aada u shaqeeyaan oo lacago badan ay kasbadaan. Laakiin dadkaani ma ahan sidaas, oo beddelkeeda ragga halkaani jooga ma shaqeeyaan si ka duwan dadka ku nool waddanka Maraykanka. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxay qabtaan? Dhammaantood waxa ay bartaan diinta Towraadda, oo waaba xerow. Kitaabka Yuhuudda ay haystaan waxaa la yidhahdaa Towraad, inkastoo ay wax badan ka bedeleen oo ay ka been abuurteen, laakiin haddana dadka magaaladani ku nool kitaabkaas ay aada u bartaan, oo mataqaana dhammaantood waxa ay raacdaan diintooda, waxayna dhammaantood ku mashquulsan yihiin barashada diintooda. Sababta keenaysa inay u labistaan qaabkan ay ka muuqato diinta Yuhuudda ayaa waxa ay tahay in dadkaani ay barashadeeda ku mashquulsan yihiin oo aysan shaqo kala haynin. Waxay isugu imaadaan meelahan waaweyn ee hoolalka ah ee ah goobaha macbadyada ah ee ayagu ay samaystaan. Sida aad muuqaalka ka arkaysidna, dhammaan dadka meeshaani ku jiraahi waxay gacanta ku hayaan kutub, waxayna halkaani u imaadeen in ay wax bartaan. Haddii aad isweydiinaysid sidee ayay noloshooda ku dabartaan oo mataqaanaa ay u nool yihiin, raggan waxaa u shaqeeya dumarkooda. Shaqooyinka yaryar ee magaalada laga helo waxaa usoo shaqeeya dumarkooda, oo nolol maalmeedkooda ayaga ayaa dabara, oo xitaa xaasaskooda waxay shaqada u wataan ilmahooda. Loomana diido dabcan inay wataan, maadaama ayagu ay magaaladani maamulaan, oo dhaqanka ah in ilmaha shaqada loo wato waa ay isku ogol yihiin. Maxaa yeelay qofka loo shaqaynayahayba waxaa laga yaabaa inuu yahay qof dumar ah oo isaguna ilmihiisii wataa. In dadkan Yuhuudda ah ee magaaladan ku nool aysan raggoodu shaqayn oo dumarka kaliya ay u shaqeeyaanna waxay magaaladani ka dhigtay mid mataqaanaa magaalooyinka kale aad uga hooseysa, oo dadka halkaani ku nool iyo magaaladooduba waa midda ugu faqrisan waddanka Maraykanka. Arrinta xigta oo layaab kale oo ku saabsan dadka Yuhuudda ah ee magaaladani ku nool, ayagoo Yuhuud ah oo diintooda aada u barta, waqti badanna geliya, haddana waxay aad iyo aad u necab yihiin nidaamka iyo maamulka ka jira Israel, oo waxay aaminsan yihiin in dadkaasi ay yihiin qayb aad iyo aad u qaldan oo waxyaabo qaldan adduunka ka samaynaysa. Dadkooda iyo shacabka Yuhuudda ee halkaasi ku nool waa ay taageersan yihiin, waana ay jecel yihiin, waana dad yacni isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isjecel. Laakiin dadka magaaladana degan waxay si gooniya u necab yihiin nidaamka halkaasi ka jira iyo sida uu wax u wado. Sababta ay u necab yihiin ma garanayo. Ma waxaysan raalli ka ahayn dagaalada ay halkaasi ka wadaan iyo dadka caruurta ah iyo danyarta ay laynayaan? Sida ayagoo ay afkooda ka sheegaan oo aysan qarin, ma jecla nidaamka iyo maamulka Israel ka jira. Okay, waxaa weli noo sii harsan qodobadii ugu layaabka badnaa ee ku saabsan magaaladan ku dhex taalla waddanka Maraykanka ee kaliya ay ku nool yihiin dadka Yuhuudda ah. Balse marka hore waxaan rabaa inaan wax yar kaa dhex galo si aan fariin muhiima ugu gudbiyo dadka jecel in waalidiintooda ay ka ducaystaan, kuwaas oo doonaya in bishaan barakaysan gudaheeda looga soo cumreeyo waalidiintooda, haddii uu ahaan lahaa mid geeriyooday, mid sariiryaal ah, ama sidoo kale raba in looga soo cumreeyo cid kasta oo waalidiintiisa ka mid ah, sida ayeydiis, awowgiis, abtiyaashiis, habaryaryaashiis, eedayaashiis. Waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan xaramka barakaysan ee Maka, kuwaas oo cumro dhammaystiran kugu samaynaya waalidiintaada, ayagoo si live ah kuula soo wadaagaya muuqaalada ku saabsan sida looga soo cumreeyey waalidiintaada. Haddaba haddii aad tahay qof raba inuu wax ku celiyo dadka waalidiintiisa ah Ee uu jecel yahay, isla markaana doonaya inuu uga faa'iideeyo bishan barakaysan ee Ramadaan oo weliba lagu jiro 10kii dambe ee ugu fadliga badnaa. Waxaan rajaynayaa in fursaddaani aada uga faa'iideyn doonto waalidiintaada, adigoo la xiriiraya lambarkan shaashadda kaaga muuqda oo aad ka heli karto culummada Soomaaliyeed oo aniga si gaar ah ay wada shaqayn nooga dhaxayso. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waayahay, waxyaabaha ugu layaabka badan ee ku saabsan magaaladan ku dhex taalla waddanka Maraykanka ee dadka Yuhuudda ah kaliya ay ku nool yihiin, dhaqankeeda iyo labiskeeda iyo sida looga nool yahayna uu yahay mid Yuhuudeed, waxaa ka mid ah in dadka ku nool magaaladan ay dhalaan caruur aad iyo aad u fara badan, si la mid ah dadka Muslimiinta ah oo kale. Celcelis ahaan halkii qoys waxaa u joogta 10 ilaa 13 caruur ah, oo magaaladan dadka ku nooli ilmo badan ayay dhalaan. Maadaama ay tahay magaalo diimeed, waxaa ka mamnuuc ah dhaqamada dadka reer galbeedka ay leeyihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano child spaceka iyo kala korinta ilmaha, iyo sidoo kale dhaqanka ah in waalidiintu ay dhahaan "Ma doonino ilmo badan." Dadkaani si caadi ah ayay ilmahooda u dhalaan, wixii uu Ilaahay siiyana faraha ayay ka qaadaan. Sababtaas darteedna magaaladani waxa ay noqotay magaalada ay ku nool yihiin qoysaska haysta caruurta ugu faraha badan waddanka Maraykanka, oo sidaan kuusoo sheegayba qoysaska caadiga ah ee waaweyn ee aan bilowga ahayn oo aan dhowaan isguursan, ilmahoodu waxay gaarayaan ilaa iyo 13 caruur ah. Sidoo kale dhaqamada layaab kale ee magaaladan ay leedahay ama ka dhaqan galay oo ka jira waxaa ka mid ah in dadkaani ay necab yihiin dadka kale ee ayaga ka baxsan ee aan Yuhuudda ahayn oo qaabkoodoo kale aan u labisnayn. Xitaa dadka caadiga ah ee Maraykanka ah markii ay tagaan magaaladaas ama ay booqdaan, waxaa lagu sheegaa waxyaaba aan ahayn, sida inay dhacdo in dadkaasi aysan kula hadlayn haddii aad wax weydiiso, weliba ayagoo ku dhahaya "Ma waxaa tahay qof Yuhuudda necab?" Xitaa waxay kuleeyihiin "Ma waxaa tahay nimankan ka dagaalama Falastiin ee iska caabinta?" Magacooda halkan lagama sheegi karo. "Nimankaas miyaa tahay?" ayay si toosa kuu dhahayaan. Qofka muuqaalka kasoo duubayna su-aashaas ayayba weydiinayaan. Yacni dadkaani waa dad aada u xirxiran oo aan kula hadlaynin, kuu jawaabaynin, mataqaanaa shakigooda uu badan yahay. Welibana waa ay kuu sheegayaan oo waxay ku dhahayaan "Waxaa tahay qof aan ka shakisannahay, la hadalkaagana ma doonayno." Sidoo kale dadkaani waa dad ku dhashay waddanka Maraykanka, magaaladaas waqti aada u fara badan joogay oo Maraykan ah, dhalashadii Maraykankana haysta, laakiin Yuhuud ah. Haddana luuqadda Ingirishka ma u yaqaanin si fiican, si lamid ah sida dadka Maraykanka oo kale ee Amerikaanka ah. Luuqadda Ingirishka waxay uga hadlayaan accent ka duwan dadka nativeka ah ee waddanka u dhashay. Markay hadlayaanna waxaad u malaysaa in waddanka Maraykanka ay joogeen waqti kooban oo sanad ka yar. Waxyaabahaas aan kuusoo sheegay oo dhan dartoodna magaaladani waxay noqotay mid la yaab leh oo dadka Maraykanka ahi ay ka yaaban yihiin ilaa iyo hadda. Oo xitaa waxaa dhacda in dadka muuqaal sameeyayaasha ah ama youtuberada ay halkaasi booqdaan, iyagoo isku dayaya inay kasoo bandhigaan waxyaabo cusub ama ay wax ka ogaadaan. Oo sidaan kuusoo sheegay, dadka halkaani ku nool waxay leeyihiin dhaqan ah in dad kale aysan ku dhex noolaan karin, waa midda koowaad, iyo midda labaad oo ah in ay diinta Towraadda aada u bartaan oo ay yihiin dad xerow ah oo dhammaantood ku labisan dareeska Yuhuudda oo aan marnaba dhigin. Sidoo kale inay yihiin dad caruur badan dhala oo ilmahoodu ay ilaa iyo 13 cunug gaarayaan, dumarkoodu ay u shaqeeyaan oo raggu ay shaqo la-aan yihiin, kaliyana ay yihiin raggu kuwo wax barta oo cilmigooda raacda. Iyo sidoo kale midda ugu dambeysa oo ah inay yihiin dad ka xirxiran waddanka iyo sidoo kale dadkaba oo ay ka duwan yihiin. Waxaan laga yaabaa in magaaladan iyo dadka degan ee Yuhuudda ah aada maqlaysa markii kuugu horreysay. Waana ku mahadsantahay daawashadaada. Halka ayaana kusoo gabangabeynayaa. Tan inta kulmi doona muuqaalka lamidna, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.